Guddidaasu arrintii way soo dhammaysay. Intaan golihii la keenin ayaa dib loo celiyey. Xeerkan iminka maanta loo codaynayey ayaa la keenay oo aan kii aanu anagu soo sameynay guddi ahaan aan soo sameynay aan ahayn. Marka waxaanu leenahay xeerkan isaga waxaa la yidhi hal xaaraani ninig xalaala ma dhasho. Ma maqashin maamaada? Hal xaaraani ninig xalaala ma dhasho. Waxa weeyaan maamul qalada ayaa la sameeyey. Marka codayntaasu dee inkastoonu aqbalayno dee welihii uu codeeyey, haddana waxa weeyaan maamul qalada ayuu ahaa baan leenahay.
Adigu maxaad kaga soo horjeedaa mowqif ahaan xeerarkaasi?
Waxaan kaga soo horjeeda completely wax wixii anagu aanu guddi ahaan aan keennay oo dhan waa kuwan. Completely waan ka soo horjeedaa. Eegay, degmooyinka qaar baa dee gobol dhan, matalan degmada Oodweyne waxaa hoos yimaada degmada Harasheekh, degmada Reydab Qaatumo, degmada Xaaji Saalax, intaba waa laga saaray meesha, intaba meesha waa laga saaray. Waxa weeyaan degmo kasta oo hoos imanaysa degmo gobol, matalan Burco oo kale, waxaa hoos imanaysa Oodweyne, hoos imanaysa Oodweyne ayaa hoos imanaysa. Marka degmooyinkii Oodweyne ka hooseeyey laakiin dee ka dad badnaa ee ka cod badnaa, degmada Xaaji Saalax ilaa degmada Oodweyne waa 93 kilomitir wey, uma dhowaa. Marka qaar baa jira oo kilomitr kilomitr isu jira oo lagu daray meesha, qaar baan diigba u qalmayna oo ku jira meesha. Waxaan leenahay maamul qalada ayaa la sameeyey. Annagu dee waanu ogol lahay dee sidaa imika lagu ansixiyey, laakiin waxaan leenahay si ka fiican baa loo habayn lahaa ama anagu u soo habayn lahaa.
Xildhibaan, waxaa jirta soo jeedin madaxweynuhu warqad u soo jeediyey xildhibaanada golaha oo ka mid ahayd xeerar iyo degmooyin hore oo madaxweynihii hore Silaanyo uu ku daray degmooyinka cusub. Taa waa laga dul tallaabsaday bay yidhahdeen xildhibaanada qaar. Adigu seed u aragtaa?
Taa anigu ma faalaynayo. Madaxweynuhu wixii go'aanku gaaray aniga ma dhexgeliyo, ma faalaynayo, laakiin anigu si go'aan degma guddi ahaan wixii aanu gaarnay, go'aan aanu gaarnay, waa naga sheegay.